Meel abusiibe ahayd oo saas oo laysdul saarnay waa la habaynaa, jidadaa laga bixinaa, kanaa laga bixinaa haddii la yidhaahna dhulka dadkii deganaay la ekaamaayo.
Maxay tahay sababta ilaa haatan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay usii wado burburinta dhulka dowladda, kaasoo ilaa 35 sannadood ay deganaayeen qeybo ka mid ah shacabka magaalada caasimadda ee Muqdisho? Waxaana jirtay in tan iyo markii dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay bilowday burburinta dhulka dowladda, waxaa isi soo tarayay baaqyada loo jeedinayay dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaasoo ka imaanayay dhinacyo kala duwan sida siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka shacabka ee dhulalkooda la burburiyey iyo sidoo kale culuumudiinka, iyagoona ku baaqayay in arrinta si deg dega loo joojiyo arrimaha dhulalka ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waday. Hase yeeshee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidan ku jawaabay.
Magaalada Muqdisho abasiibo ma sii ahaanayso. Meel shabaabka ku dhunto oon la geli karin oo ciidamada amniga aanay geli karin ma sii ahaanayso. Meel qofka ku dhintahay meydkiisa aan laga soo saari karin ma sii ahaanayso. Meel haddii dab ka dhaco baabuurka dabdamiska auna geli karin ma sii ahaanayso. Mar walbaan dhaawaa ku celinaa, war adduunyada sida u nooshaa u noolaano.
Inkastoo hadalkaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay ku dhowaad hal sano ka hor, waxay u muuqataa in weli dowladdu ay ku adkeysanayso hadalkii hore uu ujeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo ahaa in Muqdisho aysan sii ahaan doonin abasiibe iyo sidoo kale meel laga qalqaalgeliyo amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaana jirtay in maanta ugu dambeysay magaalada Muqdisho qeybo ka mid ah ay ka dhaceen isku dhacyo u dhexeeya ciidamada dowladda oo burburin ka waday qeybo ka mid ah Muqdisho iyo sidoo kale shacabkii degnaa qeybo ka mid ah dhulka dowladda, gaar ahaan xaafadda Tokiyo ee degmada Yaaqshiid iyo sidoo kale tan degmada Karaan. Waxaana xusad mudan in waxyeelo kala duwan ay ka dhalatay, taasoo ugu dambeyn sababtay in xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka maanta ay shir jaraa'id ku qabtaan magaalada Muqdisho, mar kalena ay si aada kaga hadlaan arrimaha dhulalka ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weli ku fogan tahay.
Maanta hadda waxa yaalla waa wax hore u soo socday, laakiin waxa soo kordhay waxa waaye in diyaarada la kiciyey oo ciidankii madaxtooyada ay barakicinta si toosa uga qayb qaadanayaan. Beryihii lasoo dhaafay waxaa la arkaya cagaf cagafyadii ciidanka xoogga oo dhulka lagu duminayo. Maantana waxaa la arkayay ciidamadii militariga oo dadka dhashiika ku ridaya. Waxaa la arkaya diyaarado joog hoose ku socda oo dadka cabsi gelinaya. Waxa ay la dirirayaan waa shacab Soomaaliyeed oo guryahooda degan oo dan yara oo noloshu ay culeys ku tahay, oo loogu talagalay dowladdu inay hoy fiicanna u hesho, kala shaqayso inay nolol fiican helaan, inay waxbarasho helaan, inay caafimaad helaan, inay carruurtooda u helaan shaqo iyo mustaqbal wanaagsan. Meesha intaas ay sugaayeen waxay la kulmeen xalay saqdi dhexe ciidamo ku gadaaman oo garaac iyo dil iyo handadaad iyo cay.
Inkastoo si dhabaa loo ogeen halkuu ku dambey doono arrimaha dhulalka ay dowladda federaalka ee Soomaaliya waayadii ugu dambeysay si weyn u xoojinaysa, ayaa haddana waxaa muuqanaysa in dowladdu aysan dhag jalaq u siinaynin dhinacyada kala duwan ee baaqida ka imaanaya, sida culimudiinka iyo sidoo kale dadka shacabka ee dhulalka laga burburiyey iyo siyaasiyiinta mucaaradka, kuwaas oo marar kala duwan ajenda ka dhigtay shirarkooda Muqdisho ay ku qabanayeen.
Meel abusiibe ahayd oo saas oo laysdul saarnay waa la habaynaa, jidadaa laga bixinaa, kanaa laga bixinaa haddii la yidhaahna dhulka dadkii deganaay la ekaamaayo.
Maxay tahay sababta ilaa haatan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay usii wado burburinta dhulka dowladda, kaasoo ilaa 35 sannadood ay deganaayeen qeybo ka mid ah shacabka magaalada caasimadda ee Muqdisho? Waxaana jirtay in tan iyo markii dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay bilowday burburinta dhulka dowladda, waxaa isi soo tarayay baaqyada loo jeedinayay dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaasoo ka imaanayay dhinacyo kala duwan sida siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka shacabka ee dhulalkooda la burburiyey iyo sidoo kale culuumudiinka, iyagoona ku baaqayay in arrinta si deg dega loo joojiyo arrimaha dhulalka ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waday. Hase yeeshee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidan ku jawaabay.
Magaalada Muqdisho abasiibo ma sii ahaanayso. Meel shabaabka ku dhunto oon la geli karin oo ciidamada amniga aanay geli karin ma sii ahaanayso. Meel qofka ku dhintahay meydkiisa aan laga soo saari karin ma sii ahaanayso. Meel haddii dab ka dhaco baabuurka dabdamiska auna geli karin ma sii ahaanayso. Mar walbaan dhaawaa ku celinaa, war adduunyada sida u nooshaa u noolaano.
Inkastoo hadalkaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay ku dhowaad hal sano ka hor, waxay u muuqataa in weli dowladdu ay ku adkeysanayso hadalkii hore uu ujeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo ahaa in Muqdisho aysan sii ahaan doonin abasiibe iyo sidoo kale meel laga qalqaalgeliyo amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaana jirtay in maanta ugu dambeysay magaalada Muqdisho qeybo ka mid ah ay ka dhaceen isku dhacyo u dhexeeya ciidamada dowladda oo burburin ka waday qeybo ka mid ah Muqdisho iyo sidoo kale shacabkii degnaa qeybo ka mid ah dhulka dowladda, gaar ahaan xaafadda Tokiyo ee degmada Yaaqshiid iyo sidoo kale tan degmada Kaaraan. Waxaana xusad mudan in waxyeelo kala duwan ay ka dhalatay, taasoo ugu dambeyn sababtay in xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka maanta ay shir jaraa'id ku qabtaan magaalada Muqdisho, mar kalena ay si aada kaga hadlaan arrimaha dhulalka ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weli ku fogan tahay.
Maanta hadda waxa yaalla waa wax hore u soo socday, laakiin waxa soo kordhay waxa waaye in diyaarada la kiciyey oo ciidankii madaxtooyada ay barakicinta si toosa uga qayb qaadanayaan. Beryihii lasoo dhaafay waxaa la arkaya cagaf cagafyadii ciidanka xoogga oo dhulka lagu duminayo. Maantana waxaa la arkayay ciidamadii militariga oo dadka dhashiika ku ridaya. Waxaa la arkaya diyaarado joog hoose ku socda oo dadka cabsi gelinaya. Waxa ay la dirirayaan waa shacab Soomaaliyeed oo guryahooda degan oo dan yara oo noloshu ay culeys ku tahay, oo loogu talagalay dowladdu inay hoy fiicanna u hesho, kala shaqayso inay nolol fiican helaan, inay waxbarasho helaan, inay caafimaad helaan, inay carruurtooda u helaan shaqo iyo mustaqbal wanaagsan. Meesha intaas ay sugaayeen waxay la kulmeen xalay saqdi dhexe ciidamo ku gadaaman oo garaac iyo dil iyo handadaad iyo cay.
Inkastoo si dhabaa loo ogeen halkuu ku dambey doono arrimaha dhulalka ay dowladda federaalka ee Soomaaliya waayadii ugu dambeysay si weyn u xoojinaysa, ayaa haddana waxaa muuqanaysa in dowladdu aysan dheg jalaq u siinaynin dhinacyada kala duwan ee baaqida ka imaanaya, sida culimudiinka iyo sidoo kale dadka shacabka ee dhulalka laga burburiyey iyo siyaasiyiinta mucaaradka, kuwaas oo marar kala duwan ajenda ka dhigtay shirarkooda Muqdisho ay ku qabanayeen.
Meel abusiibe ahayd oo saas oo laysdul saarnay waa la habaynaa, jidadaa laga bixinaa, kanaa laga bixinaa. Haddii la yidhaahna dhulka dadkii deganaay la ekaamaayo.
Maxay tahay sababta ilaa haatan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay usii wado burburinta dhulka dowladda, kaasoo ilaa 35 sannadood ay degnaayeen qeybo ka mid ah shacabka magaalada caasimadda ee Muqdisho? Waxaana jirtay in tan iyo markii dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay bilowday burburinta dhulka dowladda, waxaa isi soo tarayay baaqyada loo jeedinayay dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaasoo ka imaanayay